Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubintada labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga, akhbaar biljumla iyo weliba dunida kubadda cagta, suuqa waxyaabaha ugu waaweyn. Suuqu waa iska furmay, ka soo qaad, maxaa yeelay maxaa ka xiga suuq hadda adiga oo November aad joogtid oo December hadda waaba dhamaanayso de October ha November hadda imaanaysaa, December unbaa ka xigta, waana la bilaabayba dhaqdhaqaaqa, koox kastaba shukaansiga waa bilowday. Marka January oo ka daran xilciyaareedka baa daawan doonta, maxaa yeelay koox kasta waxay doonaysaa markaa intay heli karayso xidigu inay ku iibiso markaasi. Marka suuq waaba furmay, ka soo qaad. Ninkii Neymar Junior ahaa waxaa dhawaan isagu sheegay 2022-ka heshiiskiina markaa isagu ku egyahay, isla markaa macnaha dunida kubadda cagta buu isagu iska dhaafayo, 30 iyo anima burbursan kara buu leeyahay, waa iskaga baxaya kubadda cagta anigu. Ninkan 2025-ka buu heshiis saxiixay. Adi waxaa la yidhi bariis inaan ku shaqaysta rabtaa, 2025-ka lacag baa qaadatay, waa lagaa matajina baa la yidhi. No, maxay tahay 2022-ka adiga aan ka tegaya? Ninkan waxaa la tilmaamayaa in heshiiskiisa uu dhammaystiran doono, kooxda kubadda cagta PSG na isagu uu la joogi doono, laakiin ka caalami ahaan ayuu isagu ka hadlayo. Saas baa hadda loo turjumaya warbaahinta Brazil ay leedahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Marsilia waxaa leeyahay Milan ay isku dhegan yihiin. Dabcan Milan waxay doonaysaa iyadu bedel inay u hesho laacibka Franck Kessie. Laacibka isagu si weyn baa markaa kooxda kubadda cagta ee Milan loo tilmaamay isagu inuu ka tegayo. Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo Barcelona, Real Madrid xitaa waa lagu sheegaya marka laego, inkastoo baahi weyn aysan u qabin Madrid, sababtoo min markaa ay xidiga haystaan waa garan karaysaa. Haddaba marka wiilkan adiga kubadda cagta Marseille uu ciyaara Kamara ayaa Milan ay doonaysaa bedelkiisa inay kaga dhigato. Marka laacib macquula, 21 jira, da'yar, sanadihii ugu dambe isagu ciyaarayay. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa marka isagu inuu isaga tago xilciyaareedkan, maadaama Franck Kessie isagu uu baxayo, halkaa uu tago isagu buuxiyo Franck Kessie heshiiskiisa garoonka San Siro uu ku jeedo 2022-ka. Kooxdu waa ka tegi doonaayo, waa ka hulali doonaa baa le. Waa wiil cajiiba marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Marsilia. Sheekadeedu marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Lille markaan ka hadlayno, waxaa leeyahay Lille iyadoo hadda waxay diyaar u tahay inay iibiso ninkii Renato Sanches ahaa. Ninkan isagu nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona ayaa loo saadaalinaya safkeeda inuu aadi karayo. Barcelona suuqa dhowaan markaasi way iyadu suuqii ugu dambeeyey way xiiseynaysa wiilkan, iyadoo la tilmaamayo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayo lahaa wiilkaabay markaas iyagu qaadan doonaan, waxaas bay samayn doonaan, isku daya bay leeyihiin, rajadoodu ma xumo, waxaas iyadoo la tilmaamayo. Haddana mushkiladda waxay ka timid laacibkan oo mar qura sheekadiisu markaa isdiidayo, ha markaasi aan wax badan la sameyn, sababtoo ah ninkan waa uu dhaawacmay. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Lille waxay ku qasbanaatay inay sii haysto. Markaa haddaba markaas laacibka mustawiis ayuu doonaya inay soo ceshto. 24 jirka naadiyada Liverpool, Tottenham, markaa naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo weliba naadiye kale baa la xiriirinaya. Waa suurtagal markaasi naadiya un inay qaadato. Liverpool suuragal oo Man United xitaa waa iska dhici karaysaa, ima Tottenhamna waa macquul marka laga hadlayo. Marka waan arki doonaa, Renato Sanches waa ka bixi doonaa kooxda kubadda cagta Lille. Dhowaan bay hadashay, xitaa waxay sheegtay Barcelona hal bay kula jirtaa, laakiin wiilku inuu baxayo shak kuma jiro, kooxdu aadayaba. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa cadaadis ku saareysa baa layidhi kooxda kubadda cagta Leipzig January marka la gaaro. Ma dooneyso macnaha xilciyaareedka markuu dhammaado in iyadu markaa ay heshiis la gasho kooxda kubadda cagta Leipzig, sababtoo wiilkii Dani Olmo ahaa waxaa la tilmaamaya isagu in uu doonayo isagu kooxda Barcelona isaguna ku biro, ha noqoto xilciyaareedka, ha noqoto waqtigan. Inkastoo isagu uu sheegay hadda inuu diiradda saarayo waayiisa kooxda kubadda cagta Leipzig, uu doonayo wax badan inuu la sameeyo, tarkiiskiisa markaa diiraddiisa isugu geeyo sidii wax walba u wanaajin lahaa kooxda kubadda cagta Leipzigna xaqeeda uu siin lahaa, isaguna mustawa wanaagsan oo markaas u muujin lahaa, silsiladihiisana u xafidan lahaa. 23 jirka isagu wuxuu doonaya kooxdu markaa inuu Barcelona la midoobo. Barcelona waxay doonaysaa baa layidhi, maadaama iyadoo ay rabta laacib badda markaasi garaba iyadoo inay hesho laacibka lagu magacaabo Olmo, in January ay keento. January marka de Leipzig waxaa leeyahay groupkeeda bay ku hari doontaa, saas baa la tilmaamaya. Kulankii loo filayay dhawaan inay badinayso mabay badinba. Yaa ka badinaya marka adiga kooxdii kale hadaad ka badin weysay, ma waxaa ka badinaysaa PSG iyo Man City? Marka wareer baa haysta markaasi lafsadeedu. Marka Olmo marka wuxuu aadi doonaa Barcelona. Ima Defensa Central waa jariirad laga leeyahay magaalada Madrid, isla markaana in badan ka hadasha umuuraha kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid. Markan waxay ka hadlaysaa koox ka dhisan Premier League, markaas bay leedahay laacib ka tirsan Real Madrid ama laacib malakiyesa ayay qaadan doontaaba iyadoo tilmaamaysaa. Waa shabakada caan isla markaana la garanayo. Haddaba Defensa Central waxay leedahay Bale ayaa suuragala inuu ku biro kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, sidaas baa laga yaabaa. Ha, maxaa ula yaabaysa? Bale weli mustawa wanaagsan kusin karaya, ugu yaraan sanad ama 2 sano kale waa ciyaarayaayo, laacibkeed kaaga soo kaco macquulo, mushaarkiisa laga cararaya mahayne, isagoo tayadiisa lama diidanaa. Ha, mushaarkiisa hadduu toosiyo kooxda fursadda way siinaysaa koox kastaba. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonaysaa iyadoo inay qaadato baa layidhi Bale ka amaah ah marka la eego, ama xitaa marka la eego laacibkan bilaash baa lagu heli karayaaba xillireedka markuu dhamaado January. January iyo maxaa ku gelinaya adiga? Haddaa bilaash ku heli karta xillireedka maanta soo qaadatid, Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta Arsenal haddii ay ka dhabeynayso. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kusoo biiraysaa hardan weyn, hardan aan sahlanayn, hardan suuqii ugu dambeeyey aada markaasi la tilmaamayay inuu markaasi loogu tartamay horyaalka waddanka Faransiiska. Laakiin laacibka lagu magacaabo Tchouameni, laacibka kooxda kubadda cagta Monaco, xulka qaranka waddanka Faransiiska, laacibka waqtiyadii ugu dambeeyey haystayba dunida kubadda cagta, mar qura buu galay cerka markaas isagu weliba xitaa mustawa uu soo bandhigayay wuxuu ahaa mid cajiiba in uu kala ciyaaro qadka dhexe ka waran Pogba, uu la ciyaaro markaa Kante, rag sidaasi oo mustawahaasi leh uusan ka baqeen isagu markaa inuu soo muujiyo, aad baa loo amaanay. Marka wiilkaasi Tchouameni naadiga kubadda cagta Liverpool baa hadda kusoo biirtay oo rabta inay qaadato. Waxay ka mid tahay naadiyo badan u tartamaya marka la eego Tchouameni. Marka laacibkan waxaa hore u dooneysay Chelsea, Manchester United iyo weliba xitaa markale Real Madrid iyo kuwa kale. 21 jirkan Reds baa kusoo biiraysa, isla markaan rabta safkeeda inay geyso. Waa macquul, laacib imkaaniyaad fiican leh, cajiiba, unbelievable marka laga hadlayo, mustawihiisuna haa ku indha daraandarinaya sida kelmaddu macna u leedahay. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid waxaa leeyahay waxay dooneysaa iyadu inay qaadato wiilkii Calvert Lewin ahaa. Warkan waa la xiriirinaya, waa suurtagal markaasi inuu isagu dhaboobo, waa suurtagal qeyb ka mida inay suura gasho, waa suurtagal in xitaa waxba aysan ka dhaboobin meeshan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa suuragala baa leeyahay Dominic Calvert Lewin, waryahan kooxda kubadda cagta Everton, in ay u tartanto, isla markaan laacibkan isku dayaan inay soo qaataan. Lagama hadlayo laacibkan isagu inuu yahay laacib kooxda ma anfacaya waqtigan. Dabcan laacib markaa da-yar isagu sanado waa jiidi karaya kooxdu, laakiin wuxuu u baahan yahay keliya to markaasi in xoogaa mustawihiisa la wanaajiyo, tababare cajiib oo ka sarreeya ama ka xoogaa wanaagsan macalimiinta hadda sanadihii ugu dambeey leelinaysay haddii uu helo, waa cajiib, waxbadan buu sameynaya. Marka ninka marka Calvert Lewin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid isagu waa suuragal safkeeda inuu aado. Calcio Mercato ee waddanka Talyaaniga ayaa sidaasi tilmaamaysa. Marka waan arki doonaa, waqtiga iyo waayuhu baa noo sheegi doonaa wiilkaasi Real Madrid haddii uu isagu ku biirayo ama xitaa wararkaasi sax u dhowaanayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa in Nicolo Barella wiilkaa iyadoo ay doonayso. Horta Liverpool ee ninka haddaad heshaan nin baad heli doontaan. Waxaa hubaala oo hubaala sida kelmaddu macna u leedahay in iyo laydinka walwali doonin, qadkiina dhexe lagama walwalayo, sababtoo ah nin haysta xidigahaasi cajiibka ah, unbelievableka, mustawahoodu markaa saaxirka ah, haddana doonaya isagu inuu qaato Nicolo Barella. Qadka dhexe min difaac ay ku joogaan Van Dijk iyo Matipkaagi iyo dambeedyada Robertson iyo Arnold ku golhayo cajiib aadeysto Alisson Becker oo markaa qadka dhexe ku haystid Fabinho iyo weliba ragga kale ee lamidka ah, waxay noqonaysaa mid cajiib oo Henderson uu ku jiro. Wiilka kale Nicolo Barella, laacib ruuxdiisa iyo gelintada cajiibka itaa garoon gudihiisu waa Antonio Conte oo yar oo garoon la geliyay, isla markaana cajiibo. Marka waa kaa yaabinayaa, waa wiil saaxira runtii sida kelmaddu macno u leedahay, wiil kelmad kale aadan dhihi karin. Nicolo Barella waa wiil unbelievable. Markaa waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilka markaa cajiibka nadiga markaas Liverpool baa doonayso wiilka Nicolo Barella. Waa wiil markaa dabcan dunida kubadda cagtu marka laga hadlayo suuq iyo weliba xitaa waxaa jira waxyaaba badan baa la sameeyayo. Haddaba wuxuu qodobkeena ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona weli mayan isdhiibin baa layidhi. Ninkii ahaa Paul Pogba iska mayan dhiibin. Maanta oo 18-ka bisha markaasi Octoobera warkan la qoray, isla markaana warbaahinta shabakada caanka ee The Sun xiganaysa markaasi Mundo Deportivo, Radio Catalonia, El Nacional iyo kuwa markaasi gobolka ka soo baxa, waa suurtagal wiilka iyadu inay qaataan. Macnaha Barcelona inay qaato wiilka waa suuragal. Warkan wuxuu jawaab u noqonayaa mid shabakada Reer Madrid ee AS iyadu ay qortay. Waxaa jirtay shalay toor waxay sheegaysay Barcelona inay ku dhibaatoon doonto laacibka markaasi Pogba in mushaaraadkiisa ay helaan. Marka la eego ma awoodeyso macnaha mushaaraadka ay tilmaamaysa shabakadaasi. Hadda marka waxaa leeyahay Paul Pogba, wiilkaasi cajiibka unbelievableka saaxirka oo nadiga kubadda cagtahay markaas Manchester iyada wareersa mooyaane, wiil imkaaniyaad leh, cajiiba, gambinaya, dhalinaya, shuudaya. Marka waa wiil markaas aada loo ammaanayo. Pogba kale marka isaguna laacib kale oo cajiiba ayaa isagu lagu tilmaamaa. Marka nadiga kubadda cagta waan arki doonaa haddii iyadu ay la wareegi karto Barcelona, mushaaraadkiisana ay bixin doonto. Xubinta suuqu wanagay.